Waa maalin Alleh, waa maalin khayr, waa maalin aanu ku bilaabayno bismillaahi Allahu akbar, oo aanu uga jeedno bannaanbax silmi ah oo ay qabanayaan axsaabta mucaaradka ah, iyaga oo ku diidan nidaamka maanta jira iyo isbarbarmarta siyaasaddii hufnayd ee hagaagsanayd ee ku hagi lahayd Somaliland bashbash iyo barwaaqo, oo uu qabsaday tubkii burburka iyo baaba'a. Taa ayaannu ka soo hor jeednaa oo aannu leennahay shaqayn maysee, waa sharciyaddii dib loogu soo noqdaa. Waxaannu leennahay dulmigii baa saaka lagu garaacay, maxaa ku dhahdaayey siidhigii dulmi diid. Waxa aannu leennahay sharciyaddaa lagu soo noqdo. Wallaahu akbar.
Waxaynu u taagannahay annagoo ah xildhibaanadii iyo shacbigii taageersanaa xisbiyada mucaaradka ah inaannu muujinno awoodda shacabka oo ah ta rasmiga ee dalkani leeyahay. Awoodda shacbigu waa ta keentay inaynu dhisanno qaran leh dastuur, waa ta keentay inaynu dalkan ka xorayno nidaamkii keligiteliskii Maxamed Siyaad Barre. Markaa nidaam kastoo aynu dhisannaa haddii uu janjeersado waxyaabihii aynu dalkan ku soo aragnay, waa inaynu awoodda shacabku ay soo celisaa. Mudaharaadkan waa mudaharaad salmiya, waa mudaharaad loogu tala galay inaynu dhabbada ku soo celinno oo sharciga ku soo celinno xukuumaddan u janjeersatay inay diiddo in dalka doorasho ay ka qabsoonto. Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Waxay dadku sitaan waxa weeye waa siidhiga iyo moobilka. Mudaharaadku hubka ay rasmigay sitaan dadku waa kaa. Fal kasta oo aad aragto waxaa doonaynaa inaynu ku duubno mudaharaadka. Waxaynu leenahay siidhigu ha shaqeeyo, siidhigu ha shaqeeyo.
Waa rafadkay rafanaysay, hadal dambe oo hadhsani ma jiro. Kala qaybintii dadka iyo waxay xumaynaysay oo dhan soo dhammaysatay, laakiinse waxaa beddeli kara oo arrintaa wax ka qaban kara waa shacbi weynaha iyo isu soo baxooda iyo miisaankooda. Iyagaa indhahooda soo celin kara, iyagaa nimankan afka taagaya soo fadhiisin kara, iyagaa nimankan isbiday waddada ku soo dhili kara. Marka ay soo baxaan, si fiican u soo baxaan, waynu ku baabi'inaynaa. Si fiican u diyaargarooba siidhigiina. Allahu akbar wakaa.
Waynu ognahay halka ay mareen dowladihii diktaatorka ahaa, halkaasumay mari doontaa haddii diktaatoriyaddaa kusii adkaysato. Waxaanan leeyahay dareenkiina muujiya, ha joojinina ilaa iyo intaynu ka gaadhino hadafka aynu leenahay. Siidhigiina waa kaa.